Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada caawa warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kalsoonidii kala noqday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso.
Dood ka dhalatay arrintaasi ayaa keentay inuu sii socon waayo ka doodista ajandaha maanta, waxaana xildhibaanada qaar ay jebiyeen mikrofoon ay ku hadlayeen xildhibaanada. Warar dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Qodobada kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweeyey go'aankii maanta Golaha Shacabka ay ku rideen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka hor yimid kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoona guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ku tilmaamay inuu ka cariisan yahay shirkii Dhuusamareeb ka dhacay oo aan lagu casuumin. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu maalmo ku joogay magaalada Dhuusamareeb. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ra'iisul wasaare kumeel gaar ah loogu magacaabay warqad ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Madasha xisbiyada qaranna waxa ay ka hor yimaadeen kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalsoonida kala noqday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey ajandaha maanta ee horyaalay ee doorashooyinka, waxaase adkaatay ka doodista ajandaha kadib markii ay istaageen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayna diideen in la gudagalo ka doodista ajandaha la meelmariyey. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ahaa mudanihii ugu horeeyey ee ka biyadiiday ajandaha la meelmariyey, isagoona hor istaagay guddoonka Golaha Shacabka, waxaana ku soo biiray xildhibaano kale. Intaasi kadib xaaladda ayaa adkaatay, fadhigana wuxuu isku bedelay buuq iyo sabaxan.
Ajandaha waa la ansixiyey, fariista. Fariista horta, fariista. Xildhibaanada aan isdhegaysanno.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa isku dayay sii wadista dooda iyo in ay xildhibaanada fadhiistaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isku dayay inuu fadhiisiyo xildhibaanada diiday ajandaha, balse way ku adkaatay. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa jebiyey mikrofoon ay ku hadlayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana halkaasi ka bilaabatay dagaal.
Inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka dalbaday xildhibaanada in cod loo qaado xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre.
Waxaan rabnaa colka kalsooni kala noqoshada inaan u qaadno. Inta ogol u codaynays gacantaaga. Ha la soo tiriyo. Dejiya, ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in codka kalsoonida lagala noqday xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Khayre.
Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Waxa uuna ka hor yimid in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in maanta kulanka ajandihiisa uu ahaa in laga doodo doorashooyinka, balse ay guddoonku diideen in sharciga laga doodo, islamarkaana ay la soo baxeen ajando kale oo aan sharci ahayn, taasina ay tahay fowdo.
Maanta wixii ka dhacay golaha shacabka in saa ula socotaan ummadda Soomaaliyed, waxaa leeyahay halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkaa u taagnaa aan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye, aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajandaha noo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajanda aana oo wuxuu soo qoray oo faalska ah oona waxba ka jirin. Markan ajandihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaahdo. Waxaa ugu fiicnayd guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday yidhaahdo. Marka hadda waxaa markhaati ka kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eeday ayna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtaa aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qarandumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheeganay, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka wakhtigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana wakhtiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah, delay technique hadduu yimaado. Waagi Sheekh Shariif way yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, wakhtiga dib ay ku dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqaynay ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorasho inuu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumad ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteed mid ninka ku fikiraya waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku gelisho, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Extensionka cidda wadayaa waaye?
Guddoonka baarlamaankaa wado, guddoonka baarlamaankaa wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkaana hormuud ka ah. Taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, wakhtiga loogu talagal doorasho ku aadaa. Doorashadana si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay maanta nasiib daro waayo, wax taariikhda baalmadow ka gala waayo in iyadoona hal xildhibaan hadla, iyadoona ajandaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado, waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambeyn doonto, waana mahadsan tihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnaan saana ku dhamaaleed. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka, xukuumadaa dhacda kuma dhigan, intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodeynay, aanu doodanay ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alle mahadiis waxaan ka filaynuu toos u yidhi. Marka intaana ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodeynay intaasay ahayd. Tiyuunu yimid, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidni illah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashadiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidni illah kariim.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu maalmo safar ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa safarkiisa ku weheliya xildhibaano iyo wasiire ka tirsanaa xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo la filayo inuu warbaahinta kula hadlo. Waxaa lagu wadaa inuu ka hadlo go'aankiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano uu ka mid yahay wasiirkii amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu aqbalay go-aankii baarlamaanka ee lagu riday xukuumadda ra-iisul Wasaare Kheyre. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taasi loo dabaqabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-adda aasaasiga u ah qarannimadeena. Hadalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka uu ku jiro dood siyaasadeed oo ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa nooca ay noqonayso, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, halka ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto madaxweyne ugu idmaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaar ah. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakadgelin qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeena tan iyo inta madaxweynuhu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad dardargelinaysa xaqiijinta iyo didiilada shacabka Soomaaliyeed. Laga bilaabo faafintan, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah, waxa uu kusime ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar awood u yeelanayaa hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka. Dhanka kalena, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hor yimaadeen kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Odayaasha ayaa sheegay in sharci dare ay tahay arrintaasi, islamarkaana looga baahnaa guddoonka golaha in ay sharciga dalka u hoggaansamaan. Odayaasha ayaa sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku tilmaamay inuu ka xanaaqsan yahay shirkii Dhuusamareeb ka dhacay dhowaan oo aan lagu casuumin.
In dalka iyo dadkaba xasiloonidooda lagu hayo, inaan dastuurka la baalmarin. Constitution ou leeyahay dalku yaan la baalmarin, inaan la baalmarin baan annagu aan leenahay oon ku adkaynaynaa. Weliba waxaan leenahay waxaa u dhiman dowladda waa 3 bilood. In ra-iisul wasaarihii qaranka la yidhaahdo iyo dowladdiisii waa dhacday, goormaa lasoo dhisaa dowlad? Waa laga qaadi karaa ra-iisul wasaaraha xilka, waa laga qaadi karaa, laakiin waa goorma? Sharci ma tahay? Dastuuri ma tahay? Ma sharcigu gacantooda kuma jire? Dalka iskale waa wada naqaanaa, dastuurkana waa wada naqaanaa. Sidaas darteed waxaan leenahay fowdada iyo maaragtay burburka iyo in xasilooni xumo dalka loo horseedo midaan aqbalayno ma ahano. Wallahi waa dhaartay, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna reality-ga ha loo hadlo. Wallahanan aqbalayn, aqbali mayno, aqbali mayno. Dalkana male labo, saddex, afar ma ay leh, Soomaaliya iskale dalka. Aqbali mayno. Waa in si sharciya lagu wada shaqeeyo ama lagu kala tago. Dalkan dawladu kama jirto la yidhaahdo oo la wada baxa meesha. Laakiin aqbali mayno waxaan dastuurka ku ol oon constitutionka ku ol oon dalka iyo dadka aan dan u ahayn. War intaas ma qaadanay?
Madasha xisbiyada qaran ayaa guud ahaan iska diiday qorshaha baarlamaanka Soomaaliya uu maanta xilka kaga qaaday ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa. Madasha ayaa ku tilmaamtay qorshahaasi mid lagu carqaladeynayo hanaanka doorashooyinka dalka, islamarkaana lagu sameynayo muddo kororsi. Waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuu hormuud ka ahaa qalalaasaha siyaasadeed ee dalku wajahay. Warqad ka soo baxday madasha xisbiyada qaran ayaana lagu diiday kalsoonidii maanta xildhibaanada ay kala noqdeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa. Markana Cadaado. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta gaaray wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka magaalada, xildhibaano, sanataro, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo dad loo sii diyaariyey soo dhoweynta ayaa ka qaybgalay soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Ammaanka magaalada Cadaado ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xalay la sii geeyey ciidamo ka tirsan ilaalada madaxda, waxaana lagu biiriyey askar ku sugan magaaladaasi oo ka qayb qaadanaysa sugidda ammaanka. Ujeeddada madaxweyne Deni uu u tegay magaalada Cadaado ayaa u kuurgelidda ammaanka deegaanada Galmudug, casuumaadda madaxda dowlad goboleedyada ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee safarada ku tegay deegaanadaasi. Magaalada Cadaado waa xaruntii kumeelgaarka u ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug, waana halkii laga ambaqaaday wadahadalkii maamulka loogu raray magaalada Dhuusamreeb oo ay ku sugnaayeen Ahlusunna Waljameeca.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qorshuu yahay in safar dhulka ah uu ku tago waqooyiga magaalada Gaalkacyo, isagoo oo sii maraya deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Cadaado iyo magaaladaasi. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu safarka dhulka ah ku geynayo Deni deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Mudug dhanka Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa aad kala socoteen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Nabadgelyo.